Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cashirkan waxaanu kaga hadli doonaa suuqa crypto oo hoos u dhac ballaaran sameeyey muddadii hadda aan filaya in laga joogo 4 beri, 3 beri taqriiban. Labadii beriba oo dambeysaba suuqu wuxuu sameynayay hoos u dhac ballaaran. Cashirkeennana waxaan rabnaa bal inaynu kaga hadalno maxaa sababay hoos u dhaca, saadaalinteenna intii Ilaahay cilmigiisa na siiyey inaynu bal forecasting ku samayno lacagahan daatay iyo waxyaabihii daadashada sababay. Haddeerna sidoo kale waxyaabaha la filaya inay daadashadii uga soo kabtaan oo uu suuqu uu dib ugu soo laabto heerarkiisii iyo aad uga sarreeyo. Horta waxa aynu ka hadlaynaa, waxaan rabaa horta inaynu la soconno financial marketska ama suuqyada caalamiga ah. Had iyo jeer waxa ay sameeyaan discount. Tusaale ahaan, ashyaada innaga aynu gacanta ku haysano ee aynu ku noolnahay ee xoolaha, kalluunka, caanaha iyo qudradda ama beeraha, wixii kasoo go'a dalabka suuqa, waxaa dhacda inta badan mar inay daataan oo micnuhu raqiis ay noqdaan oo discount ashyaagii shaygii $1 joogay in marmarka qaybtood la arko isaga oo maraya 0.5 oo kale ama 0.7 in la keeno. Waana wax dhaca oo suuqa sidiisaba ka jira. Waxaan ognahay dahabku haddeertaan inuu yahay qaali, oo qiimaha dahabka haddaad la socoto wuxuu marayaa xilli aad loo filaya inuu daato. Sidoo kale lacagaheena cryptada ahina saameyn bay ku leeyihiinoo aadana inagoo kale abaa isticmaalaya oo use garaynaya. Khaasatanna haddana cryptadeennu waxaaba aad ugu sii dheer oo saameyn weyn ku leh xagga shuruucda iyo regulations, Maraykankuba ha ugu horeeya. Waxaan rabaa marka hore inaynu kow dhowr qodob baan cashirkeenna u kala qaadaynaa. Meelaha aynu xogaha fiican ka helayno yaan marka hore ku hormarayaa, ama wixii sababay suuqa daadashadiisa. Daadashada suuqa intiisa badan waxyaabaha sababay marka aynu nidhaahno waxaa ka mid ah, waxaa jiray hadal uu soo jeediyey nin Maraykan ah oo suuqu sabab u noqday inuu daato. Marka daadashadiisaas baynu marka hore wax yar kaga hadlaynaa iyo kelmadda uu yidhi. Waktigu markay ahayd, aan filayo maanta waa 20 bay ahayd oo Jimco ah, Arbacadii gelinkeedii dambe oo ahayd sagaal sideed iyo tobankii bisha yaa waxaa dhacday in waxa weeye nin Maraykan ah oo arrimaha dhaqaalaha ee aada uga faallooda uu kaga hadlay waxa la yidhaahdo crypto. Su-aal baa la weydiiyey. Marka su-aashiis waxay ahayd: ma haysan doontaan crypto? Masiihay simple waxa la weydiinayaa su-aal ah: crypto ma noqonaysaa dalka Maraykanku inuu noqdo dalalka cryptada kaydiya? So sidaa darteed marka wuxuu ku jawaabay maya. Kelmaddaas marka markii ninkaas uu ku hadaaqay, suuqu wuxuu bilaabay daadasho. Maadaama suuqu uu aad u soo kacay, kicid fiicanna sameeyey, daadashadiisii marka waxay sababtay dad badan inay ka baqaano oo ay cabsi u noqoto in suuqu uu aad ugu daato. Waxyaabahan rabna inaan aadka u kala saarana waxaa ka mid ah hadda lacagaha BTC da ah iyo lacagaha altcoinska ah isbarbardhigooda, iyo inaynu aad ula soconno market dominancega, sababta oo ah portfolioda maalgashigeenna waxaa laasim ah diversification inaan ku samayno oo lacagaheenna aynu qaybino. Tusaale ahaan, markii aynu maalgashi samaynayno, qorshaheena caadiga ah wuxuu ahaa 30% ilaa 35 inaynu gelino BTC. Haddaba BTC waxay noqotay mid lagama maarmaan ah oo xagga volatileka haddaynu nahay, qofku hadduuba ka baqayo lacaguhu inay had iyo jeer daataan oo 30% lacag daadanaysa one time, one day lacag daadanaysa 20%, 30%, waa lacag volatile ah oo Oo qofka xataa jahwareerin karta oo ku samayn karta inuu wixiiba ka niyad jabo oo xataa khasaaro ku galo oo uu sell gareeyo iyadoo oo meel hoose joogto. Laakiin BTC hadda, Bitcoin marka la yidhaahdo, dhaqaaqeedii ama hoosu dhaceedii haddaynu fiirino oo chartiga aynu fiirino, waxaynu arkaynaa Bitcoin imisay soo daadatay. Daygaas goormuu ahaa? Waa 18-kii bisha. Waa taan idiin sheegay waktiga daadashadu ay timi, waxay ahayd 18-kii bisha oo ninka hadalkiisa uu Maraykanka la weydiiyey: masii haysan doo ma kaydsan doontaan nin lacagaha BTC da ama lacagta Bitcointa? Marka daadashadeedii imisa percentage bay daadatay Bitcoin? Bitcoin waxa ay daadatay oo ay gaadhay, walow ay soo laabatay hadda, oo ay gaadhay 12% muddo 3 beriya. Muddo 3 beriya bay hoos u daadatay 12%. Okay, marka haddii $1,000 ay noogu jirtay, means 12% baa ka go-aysa, 120 baa aynu down nahay. Waxaa inoo 120 marka laga reebo $1,000 waa $880 baa akoonkeena ku jirta. Laakiin markii ka waran lacagtaadu 30% ama 50% 4 beri ay down noqoto? Waa lacag aad u volatile. Sababta keentay in BTC, Bitcoin, ay ka haraan altcoinska, ama kicid ha noqoto ama dhanka daadashadaba ha noqotee, sida tan oo kale. Marka aynu fiirino hadda lacagta la yidhaahdo Solana, imisay soo daadatay? Datekii ka hor bay horta iyadu soo daadatay. Daadashadeedii horena ardada waxaan idinla wadaagay BTC inay aad u daadan doonto, lacagta la yidhaahdo Solana inay daadan doonto, sababtoo ah candleska xooggale ay muujisay, reversaliska yaa tilmaan u ahaa. Markaa standard deviationkana haddaan ku fiirinay dhankayga qoladii traderska, waxaan aragnay inay soo gaarayso zonekan, waana zonekii ay soo gaadhay oo ay dib uga laabatay. Waxaan marka rabaa daadashadeeda marka imise percentage bay 18-kii bisha keliya ay daadatay? 18-kii bisha waxayna gaadhay halka, waxay daadatay 21.75% bay hoos u dhacday. Waa dabcan waa lacagta afraad baan qiyaasayaa, sababtoo ah kaalinta waxaa ka gashay saddexaad bay joogtay, XRP baa ka gashay oo iyadu in dhoweyd ba aad u kacsanayd oo dhaqaaq xoog leh muujinaysa. XRP haddaad iyadana fiirisid, 21% miyay kacsanayd mise dhacsanayd? Haddaynu ku qiyaasno, waxay iyaduna dhacsanayd 23% saddexdii beri ee lasoo dhaafay. Marka Ethereum haddaad fiirisid, iyaduna dhacsanaanteeda waa uu kasii badnaanaya, sababtaa Ethereum horeybayba maalintii ka horreysay ayay iyadu daadashadaas bilowday. Lakin waxaan ka qiyaas qaadanaynaa muddadii aynu sheegnay ee ahayd 18-kii bisha. Waxaan arkaynaa 19, 20% inay daadatay lacagta Ethereumta. Lacagahan daadashada ay sameeyeen soo waxaynu oran karnaa discount bay bixinayaan. Marka aynu time frameska weyn ee weekga oo kale aynu ku fiirino dhaqaaqyadii ay sameynaysay, discount bay bixinaysaa. Sababtoo ah maxaynu u nidhi discount bay bixinaysaa? Dabcan Fibonaccigeena haddaynu saarano 50%, 60% meesha ay ka dhaqaaqday iyo meesha hadda ay joogto. Meesha ay ka dhaqaaqday halkaas weye ilaa halkaa. Dabcan waxa ay timi discount bay bixisay, zone discount lagu bixiyo, sababtoo ah 60 ilaa 50 waa soo discount weye. Marka weekga marka aad ku fiirisid, waxaa arkaysaa lacagu inay discount ay bixinayeen, gaareenna all time highskoodii intoodii badan. Marka daadashadii sababtay hadalkii ka yimi waxa waayaan ninkaas waxa ay keentay lacagu in intoodii badan 20% ay hoos u daataan. Filashadeenna iyo inagoo dib ugu noqon doona xagga maalgashigeena lacagihii inoo ku jiray, sababtoo ah update badan baa jira. Lacaguhu awal waxaynu u kala qaadaynay altcoinska ama programka ama waxyaabaha ay ku dhisan yihiin. Waxyaaba badan oo waxaa jira hadda lacagaha dhaqaaqaya AI-ga ay ka mid yihiin oo dhaqaaq fiican sameynayay dhowaanihii u dambeeyey. Muddada hadda saddexdii bilood u dambeysay AI-gu waa uu kacsanaa. Categoriyada marka gaarkaa lala baxay, waxaan rabaa groupkiina Faseex inta badan kusoo jiray cryptada inaynu group gaara samayno oo bal maalgashigeena ee portfolio horla usoo dhisno. Lacagahan hadda aynu ku jirno ma ku jiri karaa mise way ka bixi karaa? Lacagahan hadda zoneka ay marayso, waxaan aaminsanahay in lacagahan ay kala wareeg samayn doonaan, sababtoo ah marka aad chartiga ku fiirisid, waxaad arkaysaa intooda badanba lacaguhu inay soo gaareen aag muhiima lagana celiyey, sida order block, sida Fair value gaps, sida liquidity void inay sameeyeen ama liquidity soo qaadeen. Lacaguhu had iyo jeer high iyo low bay u socdaan. Marka lowgaas oo kale inay soo buuxiso oo hadda tani kusoo darto waa possible, laakiin inay salka sii aadoo daada tahay Ethereum iyo mashaariicdii waaweynaa ee cryptada ma noqonayso. Waxyaabaha inta kaleo muhiimkaana la rabo inaad la socotana waxay tahay altcoinska tirada ayay ka bateen. Maadaama altcoinsku bateen, dadka doorashaday lacagihii ay kala dooranayeen, lacagtii baa marka waxay ku samaynayaan diversification oo qaybinayaan. Waxaa laga yaabaa bull runkigii hore Solana iyo x lacagta la Ethereum, siba Ethereum inay ku dhici jirtay maalgashiga ugu xoogan, sababtoo ah fursad weyn bay haysatay. Laakiin hadda fursaddii waa lala qaybsaday oo waxaa yimi coins badan oo mashaariic blockchain ku dhisan, kuwaas oo weliba aad u muhiima marka aad aragto portfoliodooda ama profilekooda aad fiirisid. Marka waxaan qabaa lacagahan way soo noqonayaan. Haddii ay jirto fursad kale oo ah inayba jirto inaynu hadda DCA ku samayno oo lacagaha qaybtood aynu wax ku darsano, maadaama ay qiimo jaban hadda ay joogaan, iyaduna waa mid aad u muhiima. Lacaguhu waxay sameynayeen daadasho weyn. Dhanka iyaga Fasiix groupka aan signalka siino, waxaa dhacday ku dhowaad saddex lacagood oo isku xigta in stop loss ku dhacaan. Sababta keentana wax kale maaha, waa daadashada suuqa uu sameeyey. Percentageyada markaas waxaan fili doonaa inaanu kasoo kaban doono marka suuqu uu sameeyo reversal. Cashirkeenna waxaan rabaa qaybtiisa kale inaan u gudbo. Haddaan intaa uga soo gudbo mawduuceena waxa waaye lacagaha aynu haysano iyo inaan hadda minus uga bixin, maadaama hadda aynu shalay haysanay oo daraad haysanay, tii ku horeysana daadashadu aynu ku bilowday. Walow haddaynaanba shalay ka bixin, maanta waxa waaye kala wareeg inuu jiro amaba uu lacaguhu ay reversal samaynayaan baan rabaa inaynu qaybtan dambe isla aragno cashirka gabagabadiisa oo aan kusoo noqon doono. Waxaanse ka hormarinayaa marka koowaad waxa la yidhaahdo BTC ama Bitcoin dominance. Bitcoin dominancegu waa halbeeg ama measurement lagu cabiro lacagaha suuqa cryptada yaalla iyo sida percentage ahaan ay u qaybsan yihiin. Tusaale ahaan, lacagaha suuqa yaalla, BTC da waxay maraysaa dominancegeedii 58% saan filayo. Marka aan chartiga sida saxdaan ugu fiirino, BTC dominancy ama BTD un baa leedahay. Chartigaaga markaa la soo baxdo, waxaa qoraysaa BTC.D ama BTC dominancy. Meesha ugu horeysa aad ku arkaysaa BTC dominancy waa BTCD. Halkaas marka waxa aanu kaga arki doonaa market cap. BTC dominancygu waa si guud haddaanu idhaahdo waa halbeeg lagu cabiro lacagaha altcoinska ah iyo BTC da as a percentage market capskooda. Marka market capka altcoinska oo loo qaybiyey market capka BTC da yaa waxaanu ku helaynaa percentage-ka BTC dominancega. Waxaana jira waqtiyo aynu ifafaalaha suuqa ama altcoinska ay hoos u dhacayaan aynu ku arki doono. Mar haddaynu aragno BTC dominancega oo high ah oo kacsan, BTC ama Bitcointa pricekeedii caadiga ahaana uu dhacsan yahay, altcoinsku hoos bay aad ugu dhacayaan. Waxaana lasoo bilaabay BTC dominancega xilligii la arkay suuqa cryptada in lala wadaago oo coins badan ay soo baxeen, sida Ethereum, Solana, mashaariic badan ay soo baxeen 2017-kii yaa la ikhtiraacay oo la keenay in halbeeg ama measurement lagu cabiro lacagaha altcoinska ah ee market capkooda iyo lacagta BTC da, si suuqa loogu cabir qaato suuqu dhanka uu had iyo jeer u badan yahay. Marka haddii altcoinska lacagaha market capkooda uu yiraahdo, automatically waxaa kaca oo cirka gala lacagta waxa la yidhaahdo BTC dominancy. Haddaba BTC dominancegu marka uu kaco, priceku lama socdo oo marna priceku hoos buu u dhacaa, marna priceku kor buu u raacaa. Sidaa awgeed marka waxaynu arkaynaa chartiyo amaba aynu ka halbeeg qaadan doono. Waxaan rabaa intaynaan chartiyada u gelin, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan iska tirtiro chartigan waxyaabahan iigu qorqoran. Horta dayga ayaan tegaya. Maxaa horta marka hore weekga ayaynu joognaa.
Waxaynu arkaynaa wiigii hore inay aad u kacsanayd BTC dominance oo uu ay samaysatay candleka intaa la eg. Waxaynu kaloo sidoo kale arkaynaa wiigii ku xigayna inuu halkaa ay gaadhay. Haddaba dayga marka aynu tagno, waxaanu fiirinaynaa 3 days, saddexdii beri ee u dambeysay ee suuqu uu aadka inoola dhaqaaqay, BTC dominancegu sidee buu ahaa? Wuxuu ahaa baynu arkaynaa, waa maanta 18-kii bisha. Waa kan dhaqaaqa uu sameeyey, labadaa candle buu sameeyey oo aadka u waaweyn. Maadaama 18-kii bisha iyo uu dhaqaaqay 19, 18-kii bisha iyo 19-kii bisha ay candleska xooggan leh ay samaysmeen ama abuurmeen, Bitcoin maxaa ku dhacay? Bitcoin waxaa ku dhacay labadii beri ee ahayd 19-kii bisha iyo 18-kii bisha inay daadasho samayso. Mar haddiiba BTC dominancegu uu kacay, BTC pricekeedna uu hoos u dhacay, waxay noqonaysaa altcoinsku inay hoos aadaan oo weliba aad ugu dhacaan, aad weliba inay ugu daataan iyo markaa noqonaysaa. Taasna marka waxa waaye, waxaanu halkaa halbeegii qayb ka mid aynu ka aragnay BTC dominancega iyo sida pricekeeda la isugu cabiro. Altcoinska haddaad fiirisid, let's suppose XRP oo kale haddaan soo qaadano, waa kan. Labadii beri waxay ahayd 19-kii bisha iyo 18-kii bisha mid dhacsan oo down ah. Haddaba at that time, waktigan waxaan idin lahaa oo aan idinku sheegayay inaynu lacagaha haysano, maadaama aynu shalayba soo haynay, waxay tahay candleka maanta furan ayaynu markaa cabiraynaa. Waxaynu kasoo bilaabaynaa BTC dominancega. BTC dominancega candleka hadda furan highgiisii korkiisa ma lagu xirmay? Haddii ay dhici lahayd in candleka hadda furan ay dhacdo inuu dhaafo oo halkan oo kale highgii shalay highgiisii la dhaafo kii shalay, waxay noqonaysaa lacagtaas BTC dominancega inuu kor aadayo, waana iska sell garaynahay inuu markaa go-aan baynu ku qaadanay. Laakiin hadda waxaanu u jeednaa inuu uu dhaafi waayey, just rejection baa la dhacaya. Taasna koorsadeenna groupkiina ICT traderska ah ayaynu ku aragnayoo waxaynu aragnay haddii ay dhacdo highgii hore in la jebin waayo, ooba ay dhacdo lacagtii highgeeda hore in la dhaafi waayo. Let suppose haddaad hadda ila fiirisid markaan oo kale, waxaan aragnay candlekan buyga ah highgiisii waa la dhaafi waayey. Maadaama laga soo celiyey oo uu gudaha ku xirmay, waxaan sugnaa waa sell. Mar haddiise haddana waxaan ku darsanaynaa candlekii sellka ahaa haddii la dhaafay oo bannaankiisa lagu xirmay, waxaan weli sii aqoonsanaynaa inuu yahay sell. Haddii candlekii shalay ahaa candleka maanta furani uu hoos ka sii maro, waxaanu sii xaqiijinaynaa inay weli lacagtu ay tahay sell. Goormaan marka buy u xaqiijinaynaa? Waxaanu buy u xaqiijin doonaa, let suppose marka ay sida tani u dhacdo, maxaa dhacaya? Meelaha ay ka dhacayso baan marka fiirinaynaa. Maxaa dhacaya? Candlekii shalay furnaa haddaan calaamad soo qaato, lama gaarin swing highgaas, waa la jebin waaye. Maadaama la jebin waayo, waa khasab in dib loogu soo noqdo. Maadaama la gaari waayey, waxaynu ka sugnaaba inay iska sell tahay. Dabcan swing lowgiisii hore baa isagana la qaaday, waana laga hoos mari waayey. Candlekii maanta furmayna, maadaama uu kan dhaafi waayey, waa la soo celiyey. Waxaynu ka sugaynaa, maadaama lowgii hoose uu dhaafi waayey, candlekan maanta furani in ay buy tahay oo la qaadi doono swing highgii hore. Marka liquidity voidku wuxuu ku iman karaa ama in candlelada highgooda la qaadi waayo, halkaa zonekaas lacagtu taallo, inuu laba candle ama saddex candle ama 3 beri ama 4 beri ama 2 beri uu isla sugo inuu highgaa soo qaado. Maadaama marka halkan reversal baa ka dhacay, marka waxaan leenahay halkan maadaama la qaadi waayey oo lagu fashilmay lowgii hore in laga hoos maro, candle buyna uu jiro, in kor loo aadi doono, ugu yaraanna highgaa la gaari doono. Taasi marka waxay ina tusaysaa aragtideenna ICT-gu in ay qaabkaas dayga u trade garaynayso. Haddaad markaa fiirisid, waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, sorry, waxaan rabaa inaan usoo noqdo, inaan marka usoo noqdo chartigeena. Chartigeena maxaynu ku arkaynaa marka? Chartigeena waxaynu ku arkaynaa in BTC dominancega maanta candlekii shalay furnaa swing high inuu samaystay, kolleyta loo noqon doono, laakiin hadda rejection inuu jiro laga soo celiyey. Rejectionkan jiraahi waxaan ka sugaynaa inuu ugu yaraan kan yimaado. Kan marka uu yimaado inuu markaa ka laabasho sameeyo. Waxaa kaloo intaa iisii dheer inuu kan soo buuxiyo halkan gapkan ku jira, fair value gapkan, amaba gapkan hoose inuu soo buuxiyo. Sidaa awgeed BTC markaynu nidhaahno candleka hadda furan, waxaan arkaynaa in la dhaafi waayey swing lowgii shalay la joogay. Haddaa cabirka aad fiirisid, swing lowgii shalay la joogay waa la dhaafi waayey. Saa awgeed rejection baa jiro. Ugu yaraan ama kanaa dib loogu laabanaya swing highgan in la qaado, amaba kor baa lasii aadaya. Laakiin hadda filashadeennu, maadaama candlesku qaabkaa u muuqdaan, waxaynu oran karaa waynu haysanaynaa qaybteennii maalgashiga, mar haddaynuba shalayba soo haynay oo la dhaafay oonu u jeednay oo intaas uu inala sii daatay. Sidoo kale doraadna aynu u jeednay candlekii halkaas in laga hoos maray. Marka waynu haysanaynaa altcoinskeena. Dhammaan lacagaha haddii aad ku fiirisidna, waxaad arkaysaa kii shalay in la dhaafi waayey. Taqriiban XRP in this time, waqtigan sell bay ahayd, hoos bay joogtay. Cabaradan markaan fiirinaynay, waxaad arkaysaa candle bay inuu isu bedelay daygi. Means waxa waaye hadda saa reversal baa ku dhacayo, opportunity baynu ka helaynaa trade ka qaadano. Oo haddaynu one hourka ama 15 minute ka fiirino, waxaanu arkaynaa market structure shift dhacay, order block lagu soo laabtay. Ma laynoo ku soo laabtay order block fair value gapkan? Ma laynoo ku soo laaban. Haddaba aynu tagno 30 minuteska. Hayo, isaguna sidee muujinayaa? Highgu waa kaa, lowgiina waa kan. High buu samaystay, lowgiisa dambe inuu halkan soo gaaro oo xoogaa nasasho sameeyo as a possible entrygana aynu ka qaadano. Waxaa kaloo noo dhiman hourka dayga inaan fiirino oo baaro si aynu entryga uga qaadano. Haddaba sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago, taasina waxay ahayd qiimeynta lacagaha aynu hadda samaynayno, maadaama aynu suuqa inala daatay, fursado aynu ka raadino. Marka fursadaha tradeka ayna hadda way bisil yihiin, inaynu confirmation samayno oo keliya loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo daadashada dayga. Marka aan tagno dayga, standard deviationkiina haddaynu ku fiirino oo aynu ICT da ku qaadanay meelaha lacagaha ay aadka uga soo laabtaan. Haddaan hadda fiiriyo standard deviationkeeni, let's suppose iga soo qabo bartaan bay. Haddaynu hadda fiirino standard deviationkeeni, haddaan soo qaadano fib standard deviationkeeni oo aan idhaahno candlekii u sarreeyey waa kaa highgiisii, lowgiisiina aynu geyno, waxaanu arkaynaa zonekii standard deviationka uu inoo samayn jiray inay yimaadeen qaybtood. Lacagahoo dhanna markaa ku fiirisid, intooda badan inay yimaadeen fourka, oo meesha rejectionska inta badan laga sugo lacagta inay kasoo laabato negativeska twoga, 2.5ka, fourka. Waa istaraatiijiyadeennii baa ku dhisnayd inaynu ku qaadano oo Fibonacci retracementiga ayaynu saarana halbeegyadan. Marka negativeskan 2.5 waa kasoo noqon karaa, fourkana ugu dambeyn waa kasoo noqon karaa. Haddii fourka ay dhaafto, means waxa waaye time frame weyn ku fiiri meesha ay aadayso. Let's suppose Solana oo kale hadda haddaan dhigno, dabcan kan hadda waa uu keenay, sababtaa liquiditygaas buu soo qaaday rabay. Kan inuu soo qaado kan baa muhiima, laakiin meesha ay ku laabatay waa zone adag oo rejections uu ka dhacay oo gap badanna uu ku jiray. Haddaynu fiirino Solana oo aan dhahno standard deviationkeedii baynu saaraynaa oo aan ku cabiro candlekii ugu sarreeyey highgiisii iyo lowgiisii, waa candlekan. Labada candle hadday isu kaa raacaan, iyaga isku qabso, waxaynu arkaynaa isaga kan ku ekay. Waxaanu arkaynaa markaaynu halkaa candle ku ekayno in mar hore meeshaan inta la yimi laga laabto, sababtoo ah waa zone adag oo liquidity ay taallo, sababtoo high iyo low bay lacagta u socotaa. Hadda lowgan wuxuu uu gaaray waa halkee buu gaaray? Wuxuu gaaray zone liquidity ay taallo oo kan ah, oo meeshii lacagtu markaas ay dhaqaaqa sameynaysay ugu sarreysay ayuu yimi, weliba waa uu soo dhaafay. Okay, cabirka marka aynu saaray, inta badan wuxuu ina siinayaa standard deviationku in meelaha lacagtu ay kasoo noqon karto uu ina tuso. Haddaynu Dogecoin ku fiirino, waxaynu arkaynaa sidaasi lamid ah inaynu ku aragno fursadaha uu ina siin karo.
Ama lacagahu meeshay kasoo noqon karaan. Alcumuum, marka nidaamkeenna iyo istaraatiijiyadeenna waa inaynu ku darsanaa BTC dominancega, lacaguhu meesha ay yaalaan. 57.7% waxaa haysta BTC, 12% lacagta taalla crypto waxaa haysta Ethereum, 30.1na oo weliba hadda kacsan 2.13na waxaa haysta, waa dominancega la soco, waxaa haysta altcoins. Ha, sidaas marka waa inaa la socotaa. Historygeedina halkan ku arkaysaa, CoinMarketCap baana kuu sharaxay altcoin seasonskeeda in la joogo xilligii altcoinska. Haddii aad fiirisidna, halbeegu waa kan. Seasonka altcoinska marka uu imaan karaahay waa marka uu ka sara maro 42% ama halkaa uu gaaro. Dabcan 46 marka uu joogay, 86, 65 altcoin season bay ahayd. Waa khasab in halkan ay tagto 65, 70. Waan ka sugaynaa, sababto altcoinska lacaga badan aynoo ku jira. Dhaqaaqii ugu dambeeyey ay sameeyeenna marka la eego 90kii beri u dambeeyey 100ka coin ee ugu sarreeyana, waxaynu arkaynaa inay dhaqaaqyo xoog la qaybtood ay sameeyeen. Marka mashaariicday ku dhisan yihiin hadda XRP oo kale dhaqaaq fiican bay, Hyper oo aad u kacsanayd, Sui oo aad u kacsanayn, Dogecoin dhaqaaq fiican bay sameeyeen, sababtoo ah 90kii beri u dambeysay 200%, 300% baa ku kordhay. Si kalena haddaynu u dhigno, dee dadku waa faa'iido doona. Waxaa laga yaabaa markay xoogaa newska arkeen in ay awalba yaana taabtay bay ahayd, awalba yaana taabta bay ahaydoo saasay suuqa ugu sell gareeyeen. Si kalena markaan u dhigno haddana, istaraatiijiyadaha aynu raacayno ee ah suuqa, haddii saddex candle ee saddexdii u dambeeyey aad ku qiyaas qaadato, waxaad arkaysaa high iyo lowgoodii mar walba in laga soo hoos maray. Waxay ku tusaysaa in suuqu weli sell yahay. Laakiin hadda cidda ku fiirisahay suuqu inuu lowgii hoose laga soo celiyay, lacagaha oo dhan baan idinku soo tusay, oo lacagaha oo dhan baan idinku soo tusay. Ama Ethereum ku fiiri, waxaad arkaysaa in laga celiyey. Sui ku fiiri, dhammaan lacagaha waxa waaye ARB ku fiiri, kulli Axie Infinity ku fiiri, Popcat ku fiiri, dhammaantood waxaan arkaynaa lacagahu in laga soo celiyey. Hadda ARB oo kale markaan idhaahno, waa kan ARB trade baan uga jirta. Mar haddii calaamadaan saaran tahay oo xilli hore aynu soo galay, dhaqaaq fiicanna waa inoo soo samaysay. Zonekii entryga ahaa waxaan filaya lacagtan inaan idila wadaagay tiimkiina reer Fasiix, waa idila wadaagay. Markaan entryga ka qaadanaynay zonekan bay ahayd. Marka ay jabsatay candleskaas oo ay new high high samaysatay ayaan waxaan ka qaadanay entry, inagoo long fiican u galay, oo haddaan hadda soo ururiyo ilaa iyo 1.8ka inaan ka sugayno. Marka waxaan arkaynaa, isku soo duub, waxaan filaya aad in layla fahmay. Waxaan arkaynaa candlekii shalay in lagu xirmayo gudihiisa, sidaa awgeed reversal inuu dhacayo. Waxaa jira marka altcoinska waxay leeyihiin waxa weeyaan waxa weeye charts bay leeyihiin. Hadda altcoinska two markaan idhaahno, altcoinska waa laba laga reebay, waa crypto BTC waxaa laga reebay, exclude waxaa laga reebay Bitcoin keliya ayaa laga reebay. Laakiin total two threegu waa iyadoo laga reebay waxa waaye saddexda, labada laga reebay, waxaa laga reebaya Ethereum iyo BTC. Marka searchiga haddaad ku qortid, haddaan ku tuso total haddaad qortid, markaad total qortidba waxaad arkaysaa total threegu waa maxaa laga reebay? Exclude waxaa laga reebay BTC and Ethereum. Total twoguna maxaa laga reebay? Waxaa laga reebay BTC keliya. Marka haddaan fiirino keliya twoga oo BTC keliya layna ka reebay, waxaanu arkaynaa candleskaas inuu tegay meel rejection ah oo fair value gap hore inuu tegay, zone liquidity zone ay taalo. Si kale haddaan u dhigno, oo ay lacagtu halkaa ka laabatay, candlekii dherarka intaan leeg soo daadanayay ilaa maantana uu dib u laabtayoo lagu xirmay. Halkan calaamad baan saaranaynaa, waxaan leenahay previous lowgeedii waa kan, waa la jibiyey, gudaha lagu xirmay. Marka reversal baan ka sugaynaa lacagahan inay dib u laabtaan. Ama altcoin treega haddaad tiraahdid, iyaduna sidaasi lamid a waxay ku tilmaamaysaa in candlekii furaa shalay ee lowgiisii laga hoos maray, gudaha lagu xirmay. Marka waa xilli haddaynan horeyba ugu soo degay, waxa weeyaan aynan lacagteena u sell garayn, aynan hadda lacagteena sell garayn karin. Waxaan arkaynaa Bitcoin inay inta hadda cashirka aynu ku jirnay BTC da ama Bitcoin dhaqaaq fiican ay kor usoo samaysay, sababtoo ah Waxaan arkaynaa percentageka inta ay ku darayso ama boqolkiiba intay leedahay, inta ay ku darayso 34 minus $2. Marka hadda lacagu inay soo kabanayaan baynu u jeednaa. Marka xilli ma qabo lacagteena aynu ka bixi karno. Waa muhiim in intaan la socono. Waxaa kaloo aynu rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qaybahan u dambeeya: xilligee ayaa altcoinsku fursad leeyihiin? Haddaynu trade u gelayno, haddaynu investment ugu jirno, chartigan waa inaa xifdisaa. Waxaa halkan lagu dhigay BTC dominancega lagu dhigay. If baa lagu yidhi, haddii if haddii increase BTC dominancegu uu kordho, aan sidoo kalena lacagta priceka ama qiimaha Bitcoinna ay kor u kacdo, then baa lagu yidhi, dabadeed waxaa dhacaysa altcoinsku inuu daato. Waa haddii labadanba ay kordhaan. Maxaa kordhaya? BTC d-deeda ama BTC dominancega iyo BTC priceku hadduu kordho, altcoinsku decrease buu sameeyaa. Waa sida caadiga ah, waana wax aad soo baari karto oo ku baar hadda wiigii u dambeeyey dominancega iyo BTC da iyo altcoinska ku baar, isuna barbar dhig chartigan, wuu ku soo baxaysaa, waana ku muhiim. If baa se lagu yidhi increase uu kordho BTC ee dominancegu, laakiin decrease uu ku dhaco. Waa tan haddayna haysatee. Maxaa decrease noqday? BTC pricekeeda baa decrease noqday. Maxaa timi marka? Dump baa timi, micnuhu aad buu u daadanayaa wey. Markii hore decrease caadiya bay, hoos bay u dhacaysaa 5%, boqolkiiba tartiib bay u soconaysaa, laakiin markaan dump baa dhacay oo waa maxay? Digniin tusaale u ah in lacagtu ay daadanayso wey. Marka haddaynu isla soo helay shalay maaha doraada, dadba isla soo heli lahayn lacagtan BTC dominance kicidooda iyo priceka oo hoos u dhacay BTC da, waa ka wada boodi lahayn. Go-aankaasna wayna ka anfici lahayd chartigan inaynu ku qaadano. Haddii markana waxaan maraynaa qaybtaane, waxaan rabaa inaad laad ula socoto meeshaan maray. Markana waa marka saddexaade. Waxaa la yidhi haddii ay dhacdo, maxaa dhacaya? BTC dominancegu uu daad increase ku sameeyo ama uu dhaqaaqo, lacagta Bitcoin tahayna aysan wax shucuura muujinoo meesheedii iska taagnaato, iyaduna waxaa imaanaysa altcoinsku inay iyaguna noqdaan kuwa bartiisii iska taagan. If haddiise decrease uu daato, waa marka fursaduhu ay inaga inoo ku jiraanba. Decrease waa markay mar haddiiba BTC dominancegu uu daato, altcoinskeena waa inoo kici doona ama stable bay noqonayaan. Marka BTC decrease baa laga BTC dominancegu hadduu decrease noqdo, lacagta priceka BTC da ama qiimaha BTC na ayna kororto, altcoinsku bam waa kor buu xoog ugu kacaya. Maaha kacid maaha, waa aad buu u kacaya. Hadday fursad aan u helo daqiiqadahan, 5 minute baan haystaaye, waa isla arki doonaa, week week baynu ku fiirin doonaa high time frameka. Sidoo kale waxaa la yidhi BTC dominancegu hadduu daato oo haddana decrease uu ku dhaco ama qiimaha priceka BTC danaha qiimaheedu uu hoos u dhaco, stable bay noo noqonayaan, kuwa aan daadan kicinna way noqonayaan altcoins. Sidaa haddana waxa iisii dheer, haddii BTC baa la yidhi dominancegu uu decrease sameeyo, laakiin priceka Bitcoin ay noqoto mid stable ah oo aanba dhaqaaqin, iyadoo oo uu hoos u daadanayo BTC dominancegu, altcoinsku waa inoo dhaqaaqayaan. Laakiin dump lama orayaa. Hal mar baynu fursad is helaynaa. Marka one time baynu fursad helaynaa, altcoinskeena aynu aad fursad ugu helaynaa hal marna. Waa digniin oo ah altcoinska haddii aad fursaddaa u hesho at that time inaad ka boodo, sababto iyagoo haddana qiimo jaban baad helaysaa, sababto way sii soconayaan waqtigaas. Waa waqtiga labadan waqti maxay kala yihiin? Haddaynu aragno BTC dominancega oo kan koowaad, BTC dominancega oo hoos u daadanaya, pricekuna BTC dahna ay kacayso, altcoinska waxaynu ka sugnaa inuu cirka isku shareero. Hadda waa cirka, waa xoog inuu u kaco. Haddii laakiin digniintu waxay tahay, haddii aynu aragno BTC dominancega oo kacay, aad kacayba dheh, priceka BTC na hoos ay u daadanayso, aad iyo aad baa waxaa dhacaysa inuu altcoinska hoos ugu dhaco. Chartigana waa isla fiirinaysaan. Waxaan rabaa sawirro bale inaad kasoo qaadaan aragtidaas. Hadday sax tahay inaynu idhaahno waa khalad, sax hadday tahay inaynu idhaahno waa sax. Marka halkaas waxaynu kaga aragnay, waxaan filayaa in la bartay waxa la yidhahdo BTC dominancega iyo halbeega. Waana muhiim mar haddaynu BTC ama price crypto maalgashi iyo trade ba ugu jiro inaynu la soconno, sababtaa fursadaynu helaynaa aynu xoogaheena ku dhowrano. Laakiin mar walba BTC ama crypto Maalgashiga haddaynuba u niyadsanay, waxaaba ila qumanba, horena aan idinku sheegay dhowr jeer, inaynu faraha ka qaadno oo aynu sugno, maadaama waxaynu maalgashi yahay, ilaa bisha afraadna aynu lacagahan ka sugayno Bitcoin oo 200 ah, Solana oo 400 ah, saadaalintu intay u badan tahay XRP oo $5 ah, iyo lacaga kale oo aad u kaca, Ethereum oo $10,000 gaadha ama 9,000 gaadha. Aad iyo aad baynu uga sugaynaa. Haddaynu marka chartiga isla fiirino oo in yar hadda wixii aynu kusoo cabirno halbeegeena, haddaynu wax yar kusoo cabirro aynu hadda aynu soo aragno oo just a week intaynu tagno idhaahno, maxaynu joognaa? Weeka BTC baynu joognaa. Weekan sidaas BTC ahayd. Haye, BTC dominanceguna sidee ahaa? BTC dominanceguna sidaan u ahaa. Altcoinskana oo aan Solana ka soo qaadano ama XRP, weekanna saasay ahayd. Means waxa waaye, mar haddiiba BTC ay dhacsan tahay, BTC dominanceguna uu kacsan yahay, altcoinsku dhan buu noqonaya, waa dhacaya, aad buu u ordaya. Haddaba BTC dominancega weekgii ka horreeyey haddaad fiirisid, buy bay ahayd. Micnuhu candlekaas waa weekgii previous weekgii hore. Bitcoinna previous weekgii hore sidee bay ahayd? Waa kan kacsanaan xoogaayo aan dee dabcan iska stable bay ahayd. Sababta aan ku leenahay stable bay ahayd waa maxay? Dee weekga weekgii ka horreeyey korna uma aysan dhaafin, hoosna uma aysan dhaafin. Altcoinsku maxay noqdeen? XRP oo kale previous weekgii hore marka la fiiriyo, iyadana aynu fiirino, dhaqaaq xoog le bay sameeyeen previous weekgii hore mise ma samayn? Xoogaa yar internetka baa iga yara daciifa waan u malaynayaa. Qiimeyntaas marka waxaynu ku helaynaa isbarbardhigga xilliyada BTC ay fursadda bixinayso iyo altcoinska hore fursadda ay bixinayso. Midna xusuusna ku darso, Bitcoin dunidii oo dhan baa maalgashanaysa. Maalgashigeennana markaa haddii hadda qiimo fiican ba ay inoo timaado oo let's about 88 ba ay timaado ama 89 ama 90 ba ay dib ugu noqoto Bitcoin, haddayba dib ugu noqoto, waa inoo fursad inaynu haddana iyadana maalgashano, oo haddaynu xoolo u helayno Bitcoin inaynu maalgashano. Altcoinska kuwa mashaariicda ku dhisan oo aan rabo ninka la yidhaha Cabdalla iyo Ustaad Aadan iyo dhowr macallin oo meeshan ku jira oo aad waxa weeyaan in dhanka maalgashiga iyo bugaag badan iyo siyaabo badan ama maqaalo badan soo akhriyayna, waxaan ka sugayaa aniga iyagu inaanu aad isaga kaashano inaynu bal dib u eegno maalgashigeennii oo lacagaha mashaariicda leh ku darsano, innagoo aad uga taxadari doona lacagaha volatileka ah oo aadka hadba marna kaca marna dhaca. Dhowr jeerna waa idinkala hadlay lacagta. Haddaad aragto lacag iska oroday oo high iyo low aad u.